Okay, sidii aad maanta ku arkayseen warbaahinta, waxa madaxweynaha Xasan Sheekh isaga uu ooyaya aad maqlaseen wixii kaga dhacay magaalada Addis Ababa. Shalayto ayay ahayd barnaamijkii aan ka hadlaynay sidii gudnimadaha ee loo soo dhaweeyey ee loo bahdilay, iyo sidoo kale in madaxa baritokoolka airportka ay soo dhaweysay, taasi oo ka dhigaysa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka yahay waxba kalaba jiraan Afrika iyo dunida inteeda kale. Sidoo kale madaxweynaha markii uu sida uu sheegay hoteelkii laga qaaday, waxa uu yidhi wax la ii diiday ilaaladaydii iyo waxyaabahaasi, taasi uu amniga Itoobiya uu ka baqay. Arrintu hadda maxay tahay? Amniga Itoobiya iyada ayaa ka mas-uula dhammaanba Afrika madaxdeeda, waayo wadamadii Afrika, wadamadii IGAD, Afrika oo dhanba madaxweynayaasheedii isugu tegeen, iyada ayaa mas-uul ka ah. Ma aha inuu madaxweyne kasta ciidankiisa soo kaxaysto. Haddii madaxweyne kastaaba uu 500 oo ciidan iyo hubkooga soo kaxaysto, dee imse madaxweyne iyo imse ciidan ay noqonaysaa Itoobiya? Markaa iyada mas-uuliyadda qaadaysa, wadan kasta oo lagu xidhaana isaga ayaa qaadaya. Xasan wuxuu doonaya inuu ilaaladiisa la tago, uu qaramada muxuu xafiiska Midowga Afrika iska tago. Arrintii baa la isku maandhaafay, kadibna gaadhigii iyo wixii baa loo diiday. Isagoo bahdilan buu ku yidhi ninkii Ismaaciil Cumar Gole, adeer halkaa ii jooji. Dabadeedna wuu qaaday, halkiibuu ka dhex ooyey shirkii, isaga oo yidhi Somaliland ama gobol Soomaaliya kamida ayay Itoobiya qaadanaysaa, waa lay bahdilay. Waxoogay markii diyaaradiisiibuu dhuumasho kusoo raaco halkaasuu yimid. Waxa kaloo inoo sheegay in isaga iyo madaxweynaha Jabuuti si loola dhaqmay fool xun oo bahdil ah. Waa labada u ololeynaya isku bahaystay in ay Somaliland burburiyaan, laakiin taasi waa taa kaga soo dhacday. Qof kastoo reer Somaliland arrimahooga galana taasaa ku dhacday. Sidoo kale mid baan idiin sheegayaa, ogsoonow in nimankan Xasan Sheekh iyo caqli darnaantooda, wasiirkooga arrimaha gudaha maqlaseen wixii uu sameynayey, inuu ku tilmaamay madaxda Itoobiya qaar ka mushahar qaata Somaliland oo Hargeysa ka mushahar qaata. Waadigii arkayay in Itoobiya waxay sameynayeen inuu diyaaradii diiday inay dulmarto Itoobiya markuu Masar tegay. Ninkii cadaawaddaas haddana iska tegay. Waa caqliyadda Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya aadka u liidata. Aan ka baxo intaasi, iyaga kusii dheeraan maayaan. Xeerka maanta guurtida ansixisay waa xeer aada ugu khataraa guud ahaan Somaliland, sababta oo ah 20% in la yidhaahdo ha lagu ansixiyo, ha lagu galo, wuxuu khatar ku yahay ururada kale ee aan gobolada oo dhan ku haysan codad. Sida tusaale ahaan, waayo sanadihii hore markii 20% xeer 14 loo eego, waxay ahaan jireen dowladaha hoose. Qofka dowladda hoose ee Ceerigaaba ka sharaxan ayaa mas-uul ka ah inuu cod halkaa ka keeno. Sidoo kale ka Caynaba ka sharaxan, ka Boorama ka sharaxan, mid kastaaba gobolkiisa ay wax kasoo saari jiray. Maanta hal qof baa la dooranayaa iyo urur. Sidaasi awgeed suurtagal ma aha in uu qofku deegaano uuna deegaan u lahayn uu ka soo saaro. Taasi waxay khatar ku tahay markaa ururada, ururka Axmed Ismaaciil Samatar, Hilaac iyo kan kale Cabdilaahi Dilawar iyo ururada inteeda kale. Haddaba yaa shaadhkan lee ka dhex tolanaya? Eegila fahan, shaadhkan waxa weeyaan waa laba qolo, waa Wadani iyo qolada la idhaahda Kaahaya Maxamuud Xaashi. Maxay haddaba iyagu heshiis ku yihiin? Waxa weeye Maxamuud Xaashi wuxuu rabaa, eeg, marka la codaynayo waxaa loo codaynayaa dhammaan ururada, 9 urur ilaa dhowr iyo toban urur oo maca Kulmiye iyo Wadan iyo UCID wax isku bedeleen ururo. Laba cod baad bixinaysaa. Cod waxaad siinaysaa madaxweynaha saddexdan, tusaale ahaan Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahda Faysal iyo Ciro ayaa la kala dooranaya. Tig baad saaraysaa, laba cod baad leedahay. Markaad tig saarto, tusaale ahaan Muuse Biixi, waxaad u codayn kartaa ururka tusaale ahaan ina Samataro kale, Hilaac baad u codayn kartaa. Sidoo kale waxaad u codayn kartaa qof kalea soo gelaya, wuxuu u codayn karaa Faysal iyo ninka la yidhaahdo inanta Roodo u codayn karaa. Mid kalea soo gelaya wuxuu u codaynayaa Wadani, wuxuu u codaynayaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, hadduu doono Kah buu u codaynaya. Qof kastaaba ururka uu doono iyo madaxweynaha uu doono. Marka waxaa dhici karta in madaxweyne dhanba uu ururkiisu hadhaba, isagoo oo tusaale ahaan Muuse Biixi ama Faysal ama Ciro soo baxay inuu ururkiisu hadhi karo. Taasi markaa laba dagaal baa meesha, dagaalo badan baa ka jira. Ninka la yidhaahdo horta saddex urur, laba ma werwarayaan inta badan, ururada way soo saari karaan oo xisbi way noqon karaan, waa Kulmiye, Wadani. Kuwa kale ee labada loolanka kale isku haystaa waxa weeye Hilaac iyo Kaah, waxa weeyaan ina Samatar iyo ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi wuxuu doonayaa haddaba in uu taageerayaashiisa yidhaahdo u codeeyo Wadani, anna urur ahaan ii soo saaro. Anigu waxaan ururkii umaan doonaya, laakiin qofkii anigay taageersan ee doonaya inuu u codeeyo wuxuu u codeyn karaa Cabdiraxmaan Ciro. Uu kambeynka sidaa ku galo, yidhahdo Cabdiraxmaan Ciraan soo saaranaa, aynu soo saarno, ani markaad codka isiisaan ururaan. Okay, deegaano badan buu haystaa. Sanaag buu kasoo bixi karaa, wuxuu ka haystaa Togdheer, wuxuu kasoo bixi karaasa 20%-ga ayaa isaga u fiican ka ah. Ninka ugu fiican ee dabada ka riixay waa ka. Marka muxuu Wadani kula heshiiyey? Aniguna aan ku siiyo, taageerayaashaydu ha ku siiyaan, madaxweynaha kaa dhigaan, anigana 20%-gan aan kusoo baxaya baarlamaanka iyo guurtida dhexdeeda, maadaamaad haysato xildhibaano badan ila riix. Xildhibaanada ugu badan Wadani baa ku lahaa marka loo eego dee baarlamaanka dhexdeeda mucaaridka badan. Okay, iyo tiim laydhaa tiim Maxamuud Xaashi, labadaa tiim baa iskaashanaya, baarlamaankii mariyey, guurtidiina bahal baa saa loo duldhigay, guurtidii way duufeen, way soo ansixiyeen. Marar wadigii arkay markaa inay madaxtooyadii qolooyinkii wasiiradii ka jawaabayeen, madaxweyne wadigii arkay shirgudoonkii. Waxa weeyaan xeerkani markaasi ina Samatar tiisa aanu galo, wuxuu isagu leeyahay aniga 20%-igan shan gobol oo Isaaqa dee anu laba tartamayo, gobolkaygana wuxuu ii gooyey 180,000. Haddii tusaale ahaan gobolku isiiyo, kaalinta aan ka gala ka afraad ama ka shanaad haddaan gala waan dhacay, waan ogolahay. Haddaan tuuga galana wuu soo baxay. Anuu taydan iyo waxaan ka helay Somalilandta kalaan ku dagaalgelayaay, dee inaga daaya. Mar hadday dowladihii hoose la tuuray, mar haddii xeer jajab la galay, mar haddii xeer 14 la farafareeyey, mar haddii aad tiinii la idin yeelay mucaaridow, oo welibana ma garanaysaa xisbiga Wadaniyo cid loo yeelay inay urur ay tartamaan xisbiyadii hore, annagoo aanu ururanahay, naga daayo annagana xaldhiiri. Saddexda urur ee ugu tusaale ahaan waxa codeeyey 1 milyan, mid baa wuxuu helay 400,000, mid kale 300,000, midna kale 200,000, kuwa kalena 50,000, 80,000, 100,000, saasay sii noqdeen. Ururka ugu sarreeya 400,000 iyo ka 300,000 iyo ka 250,000, intaasaa soo baxaysa. Kuwan kalena waxay leeyihiin haddaad doonto 200,000 hayso ina Samataro, annaguna haddaan doonno tusaale ahaan in Xaashi aan ahaadee 150,000 aan keeno, adoo iga badan shan gobol baan waxaan ka helay 30,000, 40,000, 20% buu mid kasta ii gooyey, adna shantii gobol ma helaysid. Adoo iga tiro badan ayaa waxaan kaa badanahay 20%. Ta lagu dagaalamaya markaa dadku ayna fahansanayn waa taatuushkaa la iska cararayaa. Muuse Biixi baa diidan. Waar ma diidanee, waxa dib u sii dhigaya imika waxay geysanayaan ururadii, waxay geysanayaan maxkamadda. Maxkamaddii waa la isla meeraysanayaa. Hadda madaxweynihii waxaa lagu celinaya bahashi, yaa dib u dhigaya doorashada? 7 bilood ba ka hadhay. Yaa dib u dhigaya? Xisbigii Wadani ee shalay loo yeelay TC ee buurta Gacan Libaax lagaga soo dejiyey ee wax walba laga yeelay ayaa maanta isagu dib u dhigaya. Dadkana waxay ku eedaynayaan inuu madaxweynaha iyo xukuumaddu dib u dhigaso. Waar adigu kaah iska saar, doorashada hore ha u dhacdee, xeer macquula labadaba adigu waa kuu faa'iido, 20%-na waxba kaagama yimaadaan. Waxaan aaminsanahay haldheeridana inuu xisbiga Wadan kusoo bixi karo. Cabdiraxmaan Cirow yaan lagu lugeyn. Midda kale, Xirsi baa hoosta kaga jiro, isna raba inuu Cabdiraxmaan meesha iska tuuro, xisbigiisana la soo baxo, oo ururkii hadduu lasoo baxo xisbi noqdo, guddoomiyaha xisbiga saa ku noqdo, isaga golaha dhexe soo ciduu doono isaga mas'uul ilaahu mudha Cabdiraxmaan. Wabilaahi towfiiq, inoo sheer gare.